Wasiirada waa furfurkoodii waa bilaabmay, dhammaan way is wada casilayaan. Waxbarashadii waad arkaysay, wasiiru dowlo kale oo qorshaynta waa arkaysay. Waxaa la filayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac inuu markuu imika dalka ku soo noqdo inuu iscasilo. Kooxo wasiiraaba iyaguna la filayaa beri ilaa maanta inay iscasilaan. Markaa iscasilaaddu waa badanaysaa.
Kaliya ay isu casilayaan, ay xilal hore uga tegayaan, ay waxaas u sameeyhayaan dan shaksi ayaga ay leeyihiin waay.
Madoobe iyo inta ku awrkacsanaysana khaa'inu waddan waaye. Soomaaliya oo dhan baa og, inta wax kala garanayaa og.
Madoobe in lasoo afjaro sidiisa bannaanba, wax walba ku baxaya shacabka Soomaaliyeed way ku garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe in meesha laga saaro sida looga saari karo.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa cirka isku sii shareerayay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Xalay tole wasiiro ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa iska casilay xubinnimadooda golaha wasiirada ee xukuumadda dan qaran. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa waraaqad furan waxay u soo direen xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda deegaanada maamulkaas ee ku sugan magaalada caasimadda ah Muqdisho, iyagoo ku sheegay waraaqadaas in shir u gaar ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland hoggaanka maamulkaasi ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo. Shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan iyo aragtidooda ku aadan khilaafka isku sii shareeraya ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sida lagu xallin karo.
Wasiirada waa furfurkoodii waa bilaabmay, dhammaan way is wada casilayaan. Waxbarashadii waad arkaysay, wasiiru dowlo kale oo qorshaynta waa arkaysay. Waxaa la filayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac inuu markuu imika dalka ku soo noqdo inuu iscasilo. Kooxo wasiiraaba iyaguna la filayaa beri ilaa maanta inay iscasilaan. Markaa iscasilaaddu waa badanaysaa. Xukuumaddana sida la filaayo, marka ilawareedyada aan xogogaal u hayo waxa weeyaan, ma aqaanita ra'iisul wasaare iyo ta madaxweynaha mid ay tahay, laakiin xukuumadda baarlamaanka cod aqlabiyad loo qaadi doono. Taas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sii hurinayaa colaad sokeeye, qarannimo Soomaaliyeed daacadu maaha. Marka Axmed Madoobe xildhibaanadiis wuxuu ku yeedhay saddex wax buu kala hadlayaa. Deegaanadeenni maxaad u soo goyseen? Bajada, laamiyo, isbitaallo casri, kabkii miisaaniyadda, xukuumadda shaqaale intee leegan kuleen, ciidamo intee leegan kuleen. Marka waxaasoo dhan buu kala hadlayaa. Puntlandna intaas kala hadlaysa, kuwa Somaliland iyo Koonfur Galbeedna inay saas lagula hadasho, maamul goboleed walba xildhibaanadiisu soo tashado, shir layskugu yimaado, danta qarankaa laga wadaado. Marka furfurkii dowladdu waa bilaabmay. Dalkan iyo dadkanna madaxweynaha waxaa kula talaysa nin qiimo badan baa tahay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Garyaqaan Ibraahim Iidle oo la taliyahaaga sharciga ha ka keeno mooshin, xukuumaddana ra'iisul wasaare cusub samee, dalka iyo dadka iyo dadka badbaadkoosi waa kaa. Madaxweyne Axmed Madoobe waa kaa saxan yahay. Xildhibaanadii Puntland baa loo yeedhay, kuwii Axmed Madoobe baa loo yeedhay. Dalkan iyo dadkan doorasho qof iyo coda aad ku hogaaminaysa. Markaan daacadda kaala hadla madaxweyne, 20 sanno adiga kadib marka ninka kursiga ku fadhiista adiga ku bedelo, 20 sanno ama 10 sanno kadib ayay doorasho qof iyo coda ay ka hirgeli kartaa. Qof walba inuu meeshuu calaamadaynayo oo egasta iyo saxda saarayo madaxweyne uu ogsoonaado ayaa habboon. Cidda uu codaynaya inuu ogsoonaado. Marka dadkeenu intaa waxay ku baran karaan 10 sanno ama 20 sanno oo la baro doorashooyinka dalka ka dhasha.
Wallaahi horta Axmedoobe midaan leeyahay, dowladda Soomaaliyana midaan leeyahay, ku sii fogaan maayo. Horta dowladda Soomaaliya aan ka bilaabaya. Dowladda Soomaaliya waxaa waaye waddankan iyadaa mas'uul ka ah shacabka Soomaaliyeed, iyadoo uu ku aaminay dalkan meel walbo maaragtay Soomaaliya ka mid ah inay maaragtay maamusho. Iyadaa loo doortay madaxweyne Xasan Sheikha maaragtay loo idmaday, asagaana mas'uul ka ah. Axmedoobe asaa madaxweyne u ah, xildhibaanada asaa madaxweyne u ah, senatarka maaragtay xildhibaanka maaragtay wasiirkana ahaayo oo xilka ka degayna asagaa maxaan ku rahdaa madaxweyne u ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye waxaa looga baahan yahay inuu maaragtay tillaabo cad uu qaado, oo maaragtay wixii qalqal amni wado ama dhibaato waddanka u ah inuu tillaabo ka qaado. Asigaa maxaan ku rahdaa mas'uuliyaddaas maaragtay asigaa laga rabaa. Axmed Madoobena waxaan leeyahay, Axmedoobow waxaa waayey niyow nin ciraana waa tahay, nin in badan maaragtay siyaasadda kusoo jirana waa tahay. Waxaa loo baahan yahay inaad ka qaan gaarto waxyaabaha qaar. Waxaa waayey inaad far soo taagan naqato. Aad iyo aad uga xunnahay, shacabka Soomaaliyeedna waxaa waaye aad iyo aad uga xun yihiin. Waxaa waaye mar waa maxaan ku rahdaa lagaa qaldanaan karaa, laba marna waa lagaa qaldanaan karaa, laakiin madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo maro inaad maaragtay aad ka soo horjeesato aad iyo aad uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa waaye ilgaarahay kugu haayaan.
Khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe waa saameyn weyn ayay nagu yeelanaya haddaan shacabka Soomaaliyeedna. Waxaa dantayna waxay ku jirtaa midnimada Soomaaliya, dantayna ku jirtaa. Laakiin Saciid Deni hadduu maqan yahay iyo Jubbaland hadday maqan tahay, midnimada Soomaaliya lama hayo oo qayb weyn ayaa ka maqan Soomaaliya, saasaan leeyahay.
Dowladda dhexe waxaa ugu baaqayaa inay Puntland iyo Jubbaland ay jiriyaan.
Madaxweynaha laba midaa la gudboon: inuu labadaas maamul goboleed ou soo celiyo, waa imaa inuu xiriirka u jaro oo inta hadda heshiiska qaadatay oo ku sii wado. Marka meesha waddanka maalin kasta laba ruux looma xayirnaanaye, waddanka horeha loo wado, dowladnimada ha laga shaqeeyo, xuduudaha ha la adkeeyo. Labadaas maamulna hadday amarka ay diidaan, xuduudka xiriirka loo jaro. Intaasaa leeyahay.
Waxaa waaye Axmedoobe iyo Xasan Sheekh waxaa qaldan. Axmedoobe wuxuu ku qaldan yahay qolo walboo imaato inuu mucaarado jecel yahay, qof walboo imaado inuu mucaarado jecel yahay. Saasay tahay. Waxaa waaye Axmedoobe annaga ma rabno, mana na soo galo. Axmedoobe waxaa waaye waa nin xun, mana rabno. Nin waxa waaye oo iskii wax u qabsee oo
Xasan Sheekh, sida wixii adigu aad isku daydid oo aad hantaajisid oo aad hamin wax fiican haddaa gaari wadna berraa gaaraysa, hadduu maanta gaari waa berru gaaraa. Laakiin isku dayga iyo fakarkaaba wax la siisa ahaynba qaali, wax qaaliyaba ah. Ninka diidaya maanta qof cod diidaya muxuu rabaa? Haddaan ku weydiiya, muxuu rabaa? Ya doorashad buu muu rabaa? Waa khudba sideed ma raba xalaal. War saas miyn ahayn? Saas waay. Wax dadba nin raba, wax dadban buu doonaya de. Ninka yidhi Soomaaliya codkii ninkaa doontaha siista, maxaa lagu duraya? Maxaa lagu nacaya?
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.